Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena barqanimo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah islamarkaana deg deg ah. Qodobada aad barnaamijkeena subaxnimo ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xaaladda saakay ee Raaskambooni. Maxaa ka jira wararka sheegaya in habeennimadii xalay ahayd halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Warka ka soo baxay maamulka Jubbaland oo ah in ciidanka dowladda ay halkaasi weeraro ka geysteen muxuu yahay? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkana ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Haramcad iyo sidoo kale Gorgor oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada Raaskambooni. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo guddoomiyihii la horay ugu magacawnaa ee Raaskambooni oo ahaa maskaxda iyo sidoo kale mas-uuliyadda ka dambeysay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qabsadaan Raaskambooni. Haddaba guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe oo warbaahinta la hadlay, shirkii jaraa'id ee uu qabtay hadalkiisii intii ugu muhiimsanayd ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale, xalay maxaa ka dhacay golaha wasiirada? Xalay maxay sameeyeen golaha wasiirada intii aad hordaysay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa liiska guddiga doorashooyinka dalka oo golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen, 18 xubnood oo ay ansixiyeen golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. 18-kan xubnood ee ay golaha wasiiradu ansixiyeen qaabkee ayay maamul goboleedyadu u lahaan doonaan? Imise qof ayuu maamul goboleedkii ku yeelan doonaa? Yay tahay cidda mas-uulka ka ah ee soo magacaabi doonto xubnaha guddiga doorashooyinka? Intaasoo dhan ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa. Inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Weli barnaamij subax aan soo geliyey oo ilaa 3000, 4000 oo like gaaray weli ma arkin. Marka saakay barnaamijkan waxaan jeclahay inaad ugu yaraan, waa ugu yaraan, aad 1000 like gaarsiisaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sidoo kale wadadii 300,000 ee subscribe runtii waa ku soconnaa, waa ku mahadsantihiin. Fadlan sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe-ta inoogu qurxisaan ood inoogu geejisaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wararka kala duwan ee soo baxaya ayaa sheegaya in saakay xaaladda Raaskambooni oo hadda ay waa isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ay hadda xaaladeedu degan tahay. Inkastoo dhinaca Jubbaland war ka soo baxay ay sheegtay in xalay ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu halkaasi dagaal ku dhex maray. Inkastoo aan la xaqiijin karin wararkaas, haddana wararka la helayo waxa ay muujinayaan in xaaladda saaka ay degan tahay, sidoo kalena guud ahaan ammaanka iyo sidoo kale jawigaba uu yahay mid nabdoon. Taliyaha ciidanka Haramcad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka milatariga ee halkaasi ku sugan ayaa waxa ay sugayaan ammaanka, iyada oo sidoo kale laga cabsi qabo maalmaha soo socda in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sii fidaan qaybaha kale ee Jubbada Hoose. Guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe ama guddoomiyihii Badhaadhe ee uu Axmed Madoobe xilka ka qaaday ayaa isagu warbaahinta la hadlay, isaga oo kasoo muuqday telefishinka qaranka. Weliba shir jaraa'id oo uu qabtay ayuu ku sheegay in uu qaatay go'aan ah inuu badbaadiyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaana uu ahaa maskaxdii ka dambeysay in ciidamada ay kasoo degaan Raaskambooni. Sidoo kalena isaga uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ciidamada ka dhaadhiciyey inay isaga baxaan furimaha si ay ugu baneeyaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaasi kasoo degaya. Ninkan ayaa loo arkaa inuu yahay nin uu aada u aaminsanaa Axmed Madoobe, balse isagu dhabarka ka jebiyey oo uga baxay ballamihii, taasina ay keentay in uu isagana furo dhammaan dhulkii iyo sidoo kale cirkii oo uu soo dabcan u fasaxo dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidaasina ay kusoo gasho. Dadka Soomaaliyeed ee ninkan daawaday muuqaalkiisa ayaana aada uga ammaanay sida uu dowladda garabka ugu siiyey in meelo badan oo ka mid ah Jubbada Hoose ay maanta gacanta ku hayso, iyada oo sidoo kale lagu ammaanay inuu mas-uuliyaddaasi isagu qaadanayo. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho loo soo diray, sida ay wararku sheegayaan, guddoomiyihii degmada Badhaadhe oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku abaalmarinayso, waa dabcan Darajooyin aada u sarreeya oo ciidan iyo inuu qayb ka noqonayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Arrintan ayaana waxay tahay mid lagu dhiirigelinayo taliyayaasha kale ee ciidamada inay isku soo dhiibaan dowladda, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan. Arrintan waa fursadda ugu weyn xilli Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isaga oo khudbad jeedinaya uu aada ugu weeraray Axmed Madoobe inta uu joogo Jubbaland inuusan jirin hal sarkaal oo dalacay, halka saraakiil waaweyn oo kasoo jeeda Puntland iyo maamulada kale ay xil ka hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in Jubbaland wax mas-uul ah oo kasoo jeeda oo darajo sare leh uusan jirin, dhammaanna dadkii darajooyinka lahaa uu Axmed Madoobe madaxa uga istaagay. Taas ayaana keentay in ciidamada uga badan ay tartiib tartiib isugu soo dhiibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalinimadii shalay ahayd waxaa la arkayay ciidamo aad iyo aad u badan oo Xasan Ciraaqi, taliyaha ciidamada Gorgor ee halkaasi ku sugan hogaaminaya, uu soo dhoweeyey, iyada oo sidoo kale uu u sheegay in haddii ciidanka xoogga dalka ay ka mid noqonayaan oo ay dalkooda difaacayaan lasoo dhoweynayo, haddii aysan rabinna ay ammaan gelinayaan ciidamada, si nabadan ay dhulkooda ku joogayaan, laakiin ay ka baxeen ciidanimadii. Arrintan ayaa sidoo kale waxay tahay mid walaac badan kusii abuureysa maamulka Axmed Madoobe, inkastoo wararka hadda soo baxaya sidoo kale ay muujinayaan in ciidamo aada u badan oo dhinaca badda ka yimid ay soo gaareen Raaskabooni, kuwaas oo Jubbaland ay soo dirtay, waxaana markasta halkaasi ka dhici karaa colaad iyo sidoo kale inuu dagaal halkaasi ka bilowdo. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa xalay waxa ay mar kale yeesheen kulan aan caadi ahayn, waxaana ay ansixiyeen guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale sohdimaha, waxaana uu ka kooban yahay 18 xubnood. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo gudbisay guddigan, waxaana loo gudbiyey baarlamaanka si loo ansixiyo. Guddigan ayaa waa dabcan mas-uul ka noqon doona maamulidda doorashada heerarka kala duwan ee dalka iyo sidoo kale inay ka hirgeliyaan doorasho qof iyo coda guud ahaan dalka. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo yeeshay kulan deg deg ah ayaa ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sidoo kale sohdimaha waa guddi qaran oo dastuuri ah, wuxuuna sidoo kale mas-uul ka yahay maamulidda doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka iyo sidoo kale inuu dalka ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo hufan. Shirka waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay in shacabka loo celiyo awoodda iyo xaqa ay u leeyihiin oo ah inay doortaan cidda iyaga hogaaminaysa. Xubnaha guddiga waxa ay ka kooban yihiin 18 xubnood, waxaana sidoo kale 18-ka xubnood ay kala yihiin: 1, Cabdikariin Axmed Xasan; 2, Saadiq Abshir Garaad; 3, Maxamed Cabdiraxmaan Aadan; 4, Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed Baafo; 5, Cumar Abuukar Cumar; 6, Farxiye Maxamed Yuusuf; 7, Doctor Cumar Jaamac Maxamed; 8, Faarax Cabdi Xasan; 9, Sahro Diiriye Muuse; 10, Cabdulaahi Salaad Yarow; 11, Maxamed Amiin Xasan Cabdulaahi; 12, Cabdi Cadow Maxamed; 13, Cabdishakuur Abiib Xayir; 14, Khaalid Ibraahim Ismaaciil; 15, Aamine Sheekh Cusmaan Maxamed; 16, Naasir Maxamed Shire; 17, Cabdiraxiin Cabdulaahi Shaafici; 18, Maxamed Cumar Ismaaciil. 18-kaas xubnood ayuu ka kooban yahay guddiga doorashooyinka, iyada oo sidoo kale qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guddigani ka damacsan tahay uu yahay in marka hore maamul goboleed kasta uu ka yimaado laba qofood, halka sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iyaduna magacaabayso labada kale, iyada oo aan la ogeyn sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u maareysay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Guddiga doorashooyinka ayaana xilligan waxa uu yahay mid laga sugayo inay dalka ka hirgeliyaan doorasho qof iyo coda, sida uu ahaa qaraarka ka soo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana doorasho qof iyo coda hadda uu dalka u galayaa, maadaama waqtigii doorashada lagu soo dhow yahay, dowladdana ay hadda tahay inay sii diyaariso doorashada iyo meelaha ay ka dhici lahayd iyo qaabkii ay u dhici lahayd iyo wadankaba halka loo jahayn lahaa.
Sidoo kale muddadii bisha ahayd ee uu qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu baarlamaanka ka codsaday inay shuruucda doorashooyinka ansixiyaan ayaa iyaduna soo dhammaatay. Ansixinta guddiga doorashooyinka waa waxa ugu weyn ee sida aadka ah laysu weydiinayo sida ay maamulada kale ee dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, u aqbalayaan, iyada oo aan ognahay in horey maamulada ay walaac xoogan uga muujinayeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadu isku koobtay awooddii dhisidda guddiga doorashooyinka qaranka. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu ku andacoonaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay culays saarayso maamul goboleedyada, iyaga oo sidoo kale ku doodaya inay xaq u leeyihiin in loo madax banneeyo. Waxaana sidoo kale hadda muuqataa in guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale howlihiisa in dood cusub ay suurtagal tahay inay ka bilaabato, laakiin waxaa la sugayaa baarlamaanka Soomaaliya in uu isaguna ansixiyo ugu dambeyn maalmaha soo socda. Weliba waxaa muuqata in hadda uu si deg deg ah u socdo qorshaha arrimaha doorashooyinka, golaha wasiirada iyo baarlamaankana ay dedejinayaan. Sidoo kale maanta waxaa la filan karaa xubnaha mucaaradka ah inay iyaguna ka hadlaan oo ay ka soo saaraan qodobo ku aadan guddiga doorashooyinka, inay aqbalaan oo ay soo dhoweeyaan iyo sidoo kale inay dhaliilo ka keenaan. Intaba waa waxa la sugayo. Sidoo kale waxaa laga warsugayaa maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo iyagana la filan karo diidmo ama sidoo kale ogolaansho. Sababta ugu weyn ee diidmada loo filan karana waxay tahay in maamuladan markii horeba ay dhaliilo u jeedinayeen dowladda, taasoo ku aadan inay dowladda aysan u madax bannayn maamul goboleedyada guddiga doorashooyinka dalka, oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya laba xubin maamul goboleed kasta iyadoo ka magacaabayso, halka labada kalena uu magacaabayo maamul goboleedka. Waana waxa ugu weyn ee sidoo kale isqabqabsiga keeni kara. Ugu dambeyn, daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeyneynaa khudbaddii uu jeediyey ninkii maskaxda ka ahaa in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Raaskambooni qabsadaan, sidoo kalena halkaasi ay si yacni ka suura gasho in meelo kale oo ka mid a Jubbada Hoose ay maanta usii gudbaan. Waa guddoomiyihii Badhaadhe oo warbaahinta qaranka la hadlay, waxaana sidoo kale ciidamada ay xireen guddoomiyihii Axmed Madoobe u magacaabay ee kale, waxaana hadda guddoomiyihii Badhaadhe loo soo gelbiyey magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale darajooyin ciidan iyo inuu ciidanka qayb ka noqon doono, hogaamin doono ciidamada ku sugan hadda Raaskambooni loo ballanqaaday. Ballanqaadyadaas ayaana ahaa kuwii ugu waaweynaa. Haddaba khudbadiisa iyo hadalkiisa ayaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Wixii hadalka guddoomiyaha kaaga baxana dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa.
Ciidanka Jubbalandna waa hal mid, ciidanka Soomaaliyana waa hal mid. Ciidamada Soomaaliya ee federaalka ah ayagaa xaq u leh in ay amniga Soomaaliya ilaaliyaan, inay xuduudada ilaaliyaan, meelaha ay ka baxaan ciidamada ajnabigana inay la wareegaan xaq bay u leeyihiin. Waxa u diida ma garanaya degmada Badhaadhe ciidanka federaalka inuu imaado, sababtoo ciidamada federaalka waxay joogaan gobolka Gedo, waxay joogaan gobolka muxuu ahayey Jubbada Hoose. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan degmada Badhaadhe iyo wadciga ka jira maanta xaaliyan ayaan rabaa. Marka koowaad, Badhaadhe waxay ka mid tahay gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, maamulka Jubbaland. Waa degmada ugu weyn degmooyinka Jubbada Hoose. Waa degmo leh bad iyo beer iyo bari iyo muxuu ahaa leh iyo barba. Waa degmo caqabadaheedu aad ay u fara badan yihiin oo ah meel aad 91-kii wixii ku joogay ilaa hadda dadkeedu ay kala xidhan yihiin, dhibaato badanna ay soo gaadhay, u nugul in ay ku dhuuntaan cid kasta oo dhib wadda. Runtii muddooyinka hadda ugu dambeeyey degmada Badhaadhe waxaa ka jiray xaalado inkaaran oo ah in ay kala xidhan tahay oo tuulo tuulo u gudbi karta aan jirin. Waa meel u sahlan in ay argagixisadu si fudud ku soo galaan, runtiina ay haddaba joogaan oo ay oga tallaabaan dowladaha dariska ah.
Muxuu ahaye, ayna ka helaan baad iyo biyo labaduba, ayaga oo u baahanin inay sahay helaan bay ku noolaan karaan intay doonaan. Wadcigaas bay ku nooshahay. Saa daraaddeed waxaa adkaatay marka dadkii ku dhaqnaa inay helaan noloshii bini aadamka u baahnaa. Taa marka waxaa weyaan waa xaaladaha degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan rabaa inaan ka hadlo caqabadaha ku xeeran. Caqabadaha ku xeeran waxaa weeye nimanka ayaga oo argagixisada ayaa dhowr iyo toban sano ilaa 16 sano, 17 sano ayay ku dhuumaalaysanayeen oo macnaha muxuu ahaay ku dhibaateynayeen ummadda Soomaaliyeed. Welina ma helin cid ka caawisa in ay nimankaa ka dulqaado, muxuu ahaayey, oo muxuu ahaa nimankaa ka xoreysa weli mayna helin. Degmada Badhaadhe marka dadkeedu saasay macnaha wadciga ay ku sugan yihiin saas waaye. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, u mahadceliyo dowladda Kenya oo sanadihii weligeedba iyadoona garab taagneyd oo wax badan intaa macnaha wax weyn ka qabatay degmada Badhaadhe xagga intii macnaha ay awoodi kartay, khaasatan labadii sane u dambeysay waxay macnaha naga caawiyeen muxuu ahaa wax badan oo ah xagga amniga iyo xagga horumarka bulshada ah. Waan u mahad celinaynaa waxay nagu tareen iyo waxay naga caawiyeenba, mahad baan u celinaynaa. Waxaa jirta, sidaad u ogtihiinba, degmada Badhaadhe ciidamada ATMIS waxay ka joogaan Hoosingow iyo muxuu ahaa Kulbiyow, Kudhaa iyo Kamboni iyo Buurgaabo. 16-kii bishii Oktoobar waxay ka baxeen tuulada Kudhaa oo kamid ah degmada Badhaadhe. Isla 16-kii Nofembarna waxay ka baxeen Buurgaabo. Halkaa waxaa ka dhashay firaaq amni ah oo u baahday in la buuxiyo. Sida sharciyan ay tahayna waxaa xaq u leh inay buuxiyaan meelaha ATMIS ay ka baxdo ciidamada federaalka Soomaaliya. Anigu maadaama aan ahay guddoomiyihii degmada oo jeermaankii aan ahay, waxaa iga saarnayd mas-uuliyad dadkii intaas ay ilaalinayeen ATMIS inaana ooga tegin meel cidla ah. Kudhaa baanu ciidan geynay. Kadib annagoo Kudhaa ku mashquulsan baa haddana waxaa soo food saaray bixitaankii Buurgaabo. Buurgaabo markii laga baxay xaaladda way nagu adkaatay. Sida aad la socoteenba, miidiyahaad kala socoteen. Waxaa markaa noqotay in ciidankii aan amniga sugi lahaa masaafada intaa leeg ka degmahaan inay nagu adkaato. Waxaan ka codsanay maamulka Jubbaland in ay naga caawiyaan ciidan noo keenaan Buurgaabo, area Buurgaabo, si dadka masaakiinta amniga loo sugo. Runtii waan ka weynay wax ciidan ay noo keenaan. Annagina awooddaanadu muxuu ahaaye way adkaatay inaanu masaafada dheer ee Buurgaabo ilaa Kudhaa ilaa Raaskamboni oo dhul macnaha adag ku yaala oo bad ah oo qaaba ah oo hawda dhankana hawdka ah xaggana badka ah oon waddo lahayn inaanu kaafino amnigii. Saa daraaddeed anoo mas-uuliyaddeeda waajibka gudanhaya waxaan ka codsaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya meesha ay ka baxeen, muxuu ahaaye, meelihii ay ka baxeen ATMIS in ay buuxiyaan ayaan codsi u dirsanay khayradhaan. Wayna nooga jawaabeen si dhaqso ah, wayna ku mahadsan yihiin. Jawaabtii marka dowladda Soomaaliya markay ka bixisay oo ciidamadii federaalka ay keeneen, waxay dhalisay arrintii buuq badan iyo waxay dhalisay duulaan. Runtii waan ka xumahay ciidan marka hore waayey inuu loo waayey inuu muxuu ahaaye meelihii loogu talagalay uu buuxiyo. Markii uu macnaha laga codsaday oo deegaanka uu ka codsadayna buuxin waayey. Waan ka xumahay markii wax buuxiya la helay in lasoo duulo oo lasoo yaaco oo ciidamo meel muxuu ahaaye lakala dhiga la waaye la keeno wadankii, ayadoo oo laleeyahay muxuu ahaaye degmada waa la qabsaday iyo sheeko noocaasi iyo hebel baan soo qabanaynaayo. Aad baan uga xumahay, sababtoo ah daraad baanu ka muxuu ahaa weydiisanaynaa ciidan. ATMIS waa laga baxay, way ka baxday muxuu ahaa Buurgaabay Kudhaa, ciidan baan u baahannahay, ciidan ma hayno. Mas-uuliyad markaan saaran markaan gudano oo ciidanka aan keennay yaa arrintaa waxay isku bedeshay dagaal. Taasna waa wax aada looga muxuu ahaye xishoodo Waa waxaan mas-uuliyad lahayn. Kulley waxaan filayaa un waa un mas-uuliyad darro. Marka Axmed Maxamed Islaan waxaan u malaynayaa caqligiisu inuu hadda caqli shaqaynaya inuusan ahayn. Runtii ruuxu hadduu xilligaa gaarana waxaad moodaa caqligiisu inuu gadaal gadaal u soconhayo. Ciidamada Soomaaliya ee federaalka ah ayagaa xaq u leh in ay amniga Soomaaliya ilaaliyaan, inay xuduudada ilaaliyaan, meelaha ay ka baxaan ciidamada ajnabigana inay la wareegaan xaq bay u leeyihiin. Markii ay muxuu ahaa ATMIS ay xerada wareejinaysay, waxa ay ku wareejinaysay, magaca ay ku wareejinaysana dowladda federaalka ayuu ahaa. Marka waxaan u arkaa in ay waajib ay lahayd dowladda federaalka ay gudatay. Markay ciidanka yimaadeen waxaa la soo qaaday ciidamo laleeyahay muxuu ahaayey waa weerar oo wiilal Soomaaliyeed ah oo ciidankii Jubbaland ah ee anigu aan odayga u ahaa, muxuu ahaay aan wax ka dhisay ah. Runtii waxaan muxuu ahaay waan ka xumaanay wiilashaas, waan soo dhaweynaynaa. Annagoo wiilashaa col lama nihin. Ciidanka Jubbalandna waa hal mid, ciidanka Soomaaliyana waa hal mid. Waxaana ugu baaqayaa wiilasha ayaga ahee lasoo lugeeyey in ay ciidamadooda kusoo biiraan. Xuquuqdooda ka maqnayd bay helayaan, waxay helayaan darajadooda, waxay helayaan lambarkooda. Waxaad arkaysaa nin 12 sano askari ahaa oo aan hal alif lahayn. Sababta waxaa laga diiday darajadii in la siiyo, in xaq la siiyo ayaa loo diiday. Ruuxa marka 12 sano askari ahaa waa inta ruuxu askari noqdo inta u badan waaye, waqtigiisa uu ka dhumay. Marka waxaan ugu baaqayaa Axmed Maxamed Islaan, waxaan leeyahay soo dir wiilasha. Wiilashu waa wiilashaanadii, isma dagaalayno, way noo imaanayaan, waan soo dhoweynayaan, annagana xabad kuma ridayno, waan la hadlaynaa. Waxaa weeyaan waddankooda ay difaacanayaan. Waxaa ka fiicnaan lahayd meesha annaga uu ciidamo nooga soo dirhayo inuu Shabaab u diro, inuu Shabaab u diro ayaa fiicnaan lahayd. Ama markii aanu ka codsanay ciidankeen aan nidhi inuu noo keeno ayaa fiicnaan lahayd. Marka waxaan leenahay caqliga Allah kuu soo celiyo, maskaxda Allah kuu soo celiyo. Uma baahno wiilal Soomaaliyeed inaad isku disho, uma ficno. Annaguna waxaan ugu baaqaynaa wax alla waxaad awoodi kartaa ciidana noo keen, waan u baahannahay wiilashaas. Waxaa weeyaan wax alla waxay rabaan waan siinaa, anigana waan aqaanaaba wiilashaa, waan garanayaa, nin iga yaqaanana ma jiro. Dhammaantoodna way noo imaan doonaan, kuwa sii joogay ayagana way isku biiri doonaan, cadowga oo hal ahay macnaha la dagaalami doonaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii baaqa aan u dirnay ay uga jawaabtay. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliska ciidankaba in ay muxuu ahay deegaankaas xaqi u lahaa ay siiyaan. Waxa u diida ma garanaya degmada Badhaadhe ciidanka federaalka inuu imaado, sababtoo ciidamada federaalka waxay joogaan gobolka Gedo, waxay joogaan gobolka muxuu ahaayey Jubbada Hoose ayay joogaan, degmooyinkiisa kamid a sida Kismaayo, Afmadow, Dhobley. Soomaaliya o dhanna way joogaan. Badhaadhana Soomaaliya ka mid tahay. Wax marka ka macnaha ka duway anigu ma garanhayo. Waanu soo dhoweynaynaa ciidanka joogana, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shaqadiina qaran qabsada. Kuwo kalena waxaan rabnaa inaan keenno Kulbiyow iyo Kudhaa iyo Buurgaabi iyo meel kasta oo maaragtay degmada Baadha kamid Hoosingow. Waxaan rabnaa inay dhammaan, waxaan rabnaa inay mas-uuliyadda xuduudada Soomaaliya ayagu ay qabsadaan baan rabnaa, oy la wareegaan, nin walba shaqadiisa inuu qabsadaan rabnaa. Waxaan rabnaa degmada Badhaadhe iyo dhammaan Jubbaland dhammaan inay helaan xuquuqaha ay ku leeyihiin dowladda federaalka. Ciidamadu waxaa weeyaan xaq bay leeyihiin, geesiyaal weeye ciidanka Jubbaland, maalin kasta Shabaabkay dilaan. Waxaan rabnaa kuwa jooga Buulo Xaaji, kuwa jooga Kismaayo, kuwa jooga Dhoobley, Afmadow, dhammaantood, Kulbiyow, inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Waxaan u malinayaa dad yar oo ka soo tegay Jubbaland ayaa maanta wax darajo leh ku jira. Kumanaanka askari ee Jubbalandna hal ruux oo maanta hadduu maanta muxuu ahaayey wax uu maanta higsanaya macnaha ma jirto, wax sharci ana ma jirto. Hadduu dhaawacmo waa uun maaragtay meel hataa loo qaadi kara sharci ma haystaan. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka in ciidamada Jubbaland ee jecel dowladda Soomaaliya ee laga hortaagan yahay inay ciidamada u hiiliso oo ciidamadana muxuu ahaye xaqooda la siiyo. Yaan anugu codsanayaa, soona jeedinayaa. Fikradda aniga aan ku hadlayana dhammaan way qabaan. Rag waxaa jira muxuu ahaye kasoo bilaabay xuduudda dagaal iyo kuwa sii jabhadeeyey oo maanta intay gaboobeen markuu horena 30.
Guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo.
Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.